Kiilo waa insha Allah, waa isla burkile waa, maasha Allah, sidaa quruxda badan la ujeediin oo caleentii oo kalo, maasha Allah. Rootiyo qurux badan channelkayga way ku jiraan, midba midka kale. Marka waxaan idin leeyahay, video si fiican u daawada, sida quruxda badan aan u sameyn insha Allah, ka faa'iideysta, asxaabtiina la wadaaga. Intaan video mid lamid aan ku kulmi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkeena Munaas Cooking. Meel walba adduunka ka joogtaan inay caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan haddaa channelku cusub tahay, subscribe dheh, comment, like, share insha Allah. Soo dhawaada walaalaha gadaal channelka oo kasoo biiray, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo fariiq, qalbi saafiya. Walaalihii hore ila joogi jira, idinkana soo dhawaada idin leeyahay, maasha Allah. Maanta waxaa idin wadaa abaayo channelkayga ku xiran oo wax iga soo codsatay rootiga macaan insha Allah. Marka rootigan laba nooca insha Allah ka dhigi doonaa, noocna afar oo sameysanana asoo macaan eh iyo asoo insha Allah dhexda ah ka gelin doono wax. Soo ujeediin, kan waa khamiir, waa hal xabo khamiira kusoo shubay. Waxa meeshaan yaal waa bakeeri caano ah waaye, caanahana qandac waaye, saa ujeediin. Kanna waa cusbo, kiilo waa burka waxaa qasdoona insha Allah. Cusbo waxaa kusoo daray sokor waaye, sokortaana waxa waaye nus bakeeri oo laba loo sii qeybiye waaye, ma fahanteen? Waa kusoo darsaday. Haddana waxaa kusoo darsanaynaa saliid waaye, saliidana kusoo shubanaa. Waa kaasaa, saliidaasaa kusoo daray, isku cabir waaye, saa ujeediin. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa insha Allah, waxaa inta i yaar, saa ujeediin, waa ukun waaye. Kan waa caanaha nooca isticmaalaya waa asxaabta. Wixii markaas dhamay dhinaca iskaga leexinaa ukunta, saa ujeediin. Labada xab ku wada daraa, xabadan kuligeeda ku wada daraa. Xabadan kale aa ujeediin, waxaa sameynaa qaybta oo jaalaha bis maaragta aan uga shubaa, qaybta kalena hadhow waa rooti insha Allah u isticmaali doonaa. Maasha Allah asxaabi, saa ujeediin, waa kana lewitadana si fiican usoo burburinaa, isku soo noqonayna. Maasha Allah walaalaha qaaligaa, saa ujeediin, waa kana burkii afka soo furay, waa kusoo daraa. Haddii burka markaas oo iga adkaado, aa biyaha u isticmaalaa, ma fahanteen? Biyaha gadaala wax yar wax yar oo kusoo daraa insha Allah. Marka kiilo bur ah waaye waxaan hadda qasanayna maaha. Marka si fiicana iskugu soo cajiiminaa. Maasha Allah asxaabi, waa kanaa, wax yar aa kusoo shubanaa biyaha, iska badinaayay. Waa laba gacan waa, saa ujeedin oo malaynaa. Si fiicana laakiinse usoo qasaa, waxaan ku dhahay wuxuu yahay insha Allah lasoo tusaa, kadib waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa kana, saa ujeediin, saasuu u jilcan yahay cajiinka. Markii aa si fiican u xishtid, saas liishaasuu kuu noqonaa, wuuna jilcan yahay. Bajaq zaa'id oo ahaay markii kooga intaan si fiican loo xishin, laakiin si fiican haddaa u xishtid wuu israacaa. Cajiinka mar walba uu cajiinkaaga badan yahayna, xoog badan oo kaaga baahan yahay iyo tabar badan. Marka insha Allah waa kaasaa. Markuu soo khamiiro waa isku soo noqonaynaa. Marka hadda daboolkiisaa loo sii dhiibaa. Maasha Allah asxaabta qaaligaasa ujeediin, waa kan cajiinkii yaa rootigii waa soo khamiiri, waa kaasaa, maasha Allah. Laba qeyb aan ka sameysana hadduu Ilaa yiraahdo. Kanaa soo diyaarsaday, qeybta jubnada dhexdaa ka gelinaya intaa kusoo aruurinaa insha Allah. Qeybtaasaa marka hore idin tusaa. Qeybtaana waxaa u sameyn rabaa sidii sambuuskii oo kale, waa uga maarmi kartaa insha Allah. Waa toona iyo baradho biyo ku kariyey iyo basal iyo waxaa ku dhahay, maasha Allah, waxaa ku dhahay ujeediin, waxaa ku jira xitaa saytuun, maasha Allah, waa nafaqo socoto waaye. Marka insha Allah sambuuskan way ka fududahay, marka saasna waa ka dhigan kartiin hadduu Ilaah yiraahdo. Marka hadda waxaa sameynaa cajiinkan, waxaa sameynaa isku celinaa oo aaryada Waan ka bixineynaa, aaryadaa ka bixinaa. Jilec waa ku dhaha oo soft ah, maasha Allah. Marka laba qeybaa ka dhigaa, saa ujeediin. Marka maxaa sameynaa? Saxanaa soo qaadanaa, waa yaryareynaa, cabirka u baahanaa ka dhiganaa, saa jubnada u gelgeliyo. Maasha Allah, walaalay qaaligaa, saasa usoo wada jarjaray. Marka waa kanaa midkaan, saa ujeediin. Gacanta le insha Allah aa ku kala bixinaa, saa ujeediin. Waa kaasaa. Intaa rabtid aa gashan kartaa. Marka adiga haddii hal jable aa rabtid iyo haddii aad dhowr jab rabtid, insha Allah. Meeshaana saas ku yeelaa si yacni liisho uu noqo sooma. Markaasaa waa soo geliyey, kadibna saxankaan saarsaaraa. Kana sidoo kale gacantaasaas le ugu kala bixinaa, asagaaba jilcanbo, fidis fidis iyo waxaasna ma u baahno. Haddana jab kalaa soo qaaday, saa ujeediin. Markaasaa markaas, saa ujeediin. Haddana saasaa soo dhahaa. Markaas marka insha Allah asxaabay, qaybtan saasaa kusoo wadaa insha Allah. Markaan soo dhameys kusoo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa kana, waa soo wada dhameeyey. Markuu khamiiro leh insha Allah foornada la gelina hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana qaybteenii kale aa usii gudbinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, qaybteenii kalena waa kan. Ayadana sidii oo kale waa soo kuuskuusa saxankeenii, saxankaana haddana soo saarsaara hadduu Ilaah yiraahdo. Isla socdoona. Qiyaaska saa ogaatid, saasa u goosina cajiinka. Markaa kuustid, saasaa dhehaysaa si hal cabir oo kale uu kugu soo noqdo. Ujeediin maaha? Wixii kuu soo harharo saasaa iskugu celcelinaysaa, ujeedaa. Marka saas liisho qurux badan kuu noqdo, saasaa dhehee. Markaasaa marka cabirka xitaa hadduu islahaanin, laakiinse wuu isku soo dhadhawaanaa insha Allah. Laakiinse yariis weyn, yariis weyn hadduu kaa dhaq qash waay maho. Maasha Allah asxaabey, qaybtii kalena waa kanaa, saana usoo jarjaray. Tan waa weyn waaye, saa ujeedin maho, waa weyn waaye. Marka waxaa sameynaa, kanaa kusoo kala bixinaa. Marka kanaa kusoo kala bixinaa insha Allah. Maasha Allah asxaabteed, waa kanaa, waa soo fidiyey, saa ujeediin. Haddana waxaa soo qaadanaa wixii aad samaystay. Waxaa rabtida adiga dhexda ka gashan kartaa insha Allah. Keliya ana waxaa rabaa inaa idin tuso habka oo habeenaa ujeediin aan maleynaa insha Allah. Ilaa iyo laba xaba camal aa idinka tusaa. Waa kaasaa. Kadibna gabaa kusoo siinaysaa, waa ujeediin sooma? Shakliga wuxuu noqday sida bishii oo kale u ekaaday. Kadib waxaa soo qaadaa birti oo wax lagu jaranayay. Haddaa haysanina mindidaa ku jaran kartaa. Waa kaasoo ujeediin sooma? Marka kan meelaa iska dhigaa, qaybtaanaa rabaa insha Allah inaa siina shaqadeeyo. Mindiyaa soo qaatay, saa ujeediin. Weliba tanaa soo qaadanaa, saana usoo aadinaa, saa u aragtiin. Saas waaye, ujeediin maha? Saasaa leedahay. Labada faraas ugu muday. Kadib qaybtan saasaa u celinaya, saasaa dheh. Haddana waa kaasaa, si naqshad yar oo qurux badan uu kugu yeeshto, maasha Allah. Waa kaasaa walaalay qaaliga ah. Marka insha Allah saanaa kusoo wadaa insha Allah. Xabadda labaad idin waatan asxaabi, haddana waa soo fidiyey. Wax meesha kuu deeqaayo inaad ku shubatidaa fiican, yoo kaaga badanin wixii markaas aa gelinaysid. Haddana waa kaasaa, gabaa kusoo siiyey, saa ujeediin. Yacni intii inaa isku dhadhajisaa la rabaa, ma fahantay? Wuu isku imaanaa asagana, adigana inaa saas leedahay. Haddana waxaa soo qaadanaa birti, Markaasama marka haddana mindidii soo qaadaynaa. Inaa ujeediinaa maleynaa, walaalaha qaaliga ah. Haddaaran waa iska dhaafi kartaa, saas keligeed waa ka dhigan kartaa. Markaasa marka insha Allah saana kusoo dhameynaa kulligiisa. Maasha Allah, walaalay qaaliga, qeyb kalaa rabaa inaa idin tuso. Haddii lacala aad tan aa ka helin waaye, saasaa dhehaysiin. Haddii aa rabtiin waaye, intana saanaa ka dhehaysiin, intana saanaa ka dhehaysiin, labadaas meel soo hadhow idinkaga furfurmin. Kadibna saasaa dhehaysiin, waa soo wareejinaysiin. Waa kaasaa, afkiisana soo iskugu qabanaysiin. Qofkii rabana saan u samaysan karaa insha Allah. Maasha Allah, walaalay qaaliga, saa ujeediin, saas uu soo khamiiray sidaas quruxda badan leh. Haddana ukuntii waaye, caano yaraa kusoo daray, korkaa ka marinaa insha Allah. Qofkii rabana sisin iyo waxaas korka uga darsan karaa, qofkii rabana sidaan uu samaysan karaa. Maasha Allah, waa kaasaa, saana usoo wada marinaa dhammaantiisa. Maasha Allah, waa kana, waa soo mariyey. Xabad sooda waa inta qofkii rabo uu ku darsan karaa xabad soodadan. Waa kaasaa. Intana waxaa iigu jiro, maasha Allah, intana saa ujeediin sisin waaye, caagan yarka ah. Waa kaasaa, sisin waaye. Maasha Allah, walaalay qaaliga ah, qaybtii kalena waa kana, ayadana sidii oo kale waxaa soo marnaa ukuntaasaa soo wada marnaa dhammaan. Asxaabey, saan markaan yeelay aa ogeedin, markaas labada far ku riixayay fargeetada, kadibna aa kusii nashqadeeyey. Intaas ma idinla sheergareynin. Asxaabey, haddaa rabtiin mindi oo ku nashqadeysan kartay insha Allah, waa qofkii rabo waaye. Saasaa leedahay. Maasha Allah, marka asxaabe, saas waa qofkii rabo waaye. Haddaa rabin waa iska dhaaf kartaa, qasab maahin. Marka insha Allah kulli saasaa kusoo wada dhameynaa. Waa kaasaa, kadibna sida ubaxii oo kale, caleentii oo kale asaas u dhehee. Marka insha Allah asxaabi, dabka uu isii shidan yahay, 200 uga dhigaa insha Allah. 20 daqiiq, 15 daqiiq kadib waa isku soo noqoneynaa.